Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qaatay in ka badan 48 saacadood waxa ay ka fuliyeen deegaanka Muuse Xaaji, Bangeeni, Araare iyo deegaanka Bandarjadiid oo kaabiga ku haya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa la wareegay guud ahaan deegaanada hoostaga degmada Jamaame, iyagoona burburiyey saldhigyo halkaasi ay ku lahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Waxaana ciidamadu ay baaritaano ay ku sameynayeen guri ka guri deegaanada ay la wareegeen, iyadoona howlgalka lagu soo qabtay horjoogyaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Cadow Maxamed Sahal, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey howlgalkaani.
Aan howlo operation aan ka fulinay nawaaxigan oo aan ku guulaysanay muddo toddobaad baan joognay. Aad iyo aad bay howlgalladanadana u noqdeen kuwo lagu guulaystay. Kontaroolka ciidanka iyo sugidda amnigana waxay ahayd mid 100% ah oo aan aad iyo aad aan ugu faraxnay. Waxaan ammaan u jeedinhayaa taliyayaasha ururada furinta hore oo waajibaadkooda si fiican u gutay. Kormeerkaanagina wuxuu noqday mid guul buu noqday, oo ayadoo lagu jiro xilli siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq cadow oo badan oo Al-Shabaab ah, yaa waxaan u nimid inaan Al-Shabaab kaa fashilanno, obereshino iyo howlgalna aan fulino, aan ku guulaysanay. Sidaa darteed saraakiishaasaan u hambalyeynhayaa, ciidankaan u hambalyeynhayaa waajibaadka ay sida fiican u guteen.
Waxaa sidoo kaleeto ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ku ammaanay howlgallada qorsheysan ay ka fulinayaan deegaanada waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo taliyaha ciidanka booliiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cabdi Xujaale.
Waajibkii ciidan uu lahaa baan xaqiijinaynaa inaad gudateen. Arrintaasna waa idinkaga mahad celinaynaa, waana gaarsiinaynaa madaxdii naga sarreysay iyo dowladdii sida habkasan ee ciidanka loogu talagalay ee muraalkiisa iyo xaaladihiisa difaaca uu u dhisan yahay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan xaqiijinay annagana ama aan fashilnay isku day badan oo jiray iyo hubin badan oo cadowga ay rajo ka qabeen inay maxay tahay duleelo ka helaan, inay iyadana fashilantay. Imaatinkanagii iyo kormeerkanagii iyo xaqiijinay. Marka waxaan mahad iskale Ilaahigi subxaana wa tacaala ahaa maxay tahay awooddaas ina siiyey. Marka xogta la helay, xog dhammaytiran la helay degta shishay webiga, howlgal ay ciidamadeena u gudbeen, waxaa oo la xaqiijiyey inay niman maxay tahay ay joogaan cadowga ka tirsan. Howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal lagu guuleystay, waxaana lagu soo qabtay niman ka tirsan Al-Shabaab oo lix nin ah. Sidaad u sheegtay waa dhab wey, arrintaa way jirtaa.
Taliyaha guutada 11aad qeybta 43aad ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada lagu baacsanayo argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.